ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxay kelmadeenu ku saabsan tahay maantay aayaadka ka hadlaya Ramadaanka ee fii suurati Baqara, inagoo ka bilaabayna aayadda 173aad. Wuxuu Rabbi yidhi: Yaa ayuha aladiina aamanuu. Wuxuu Rabbi u dhawaaqayaa oo u yeerayaa oo u baaqayaa dadka iimaanka leh, dadka Ilaahay iyo Nebi Maxamed iyo aakhiro rumeeyey, dadka bacdiga iyo nushuurka iyo xisaabtanka rumeeyey, dadka qabriga iyo qiyaamaha rumeeyey, dadka malaa'igta iyo kutubta iyo rusul idaylkeed rumeeyey, dadka Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu ka dalbaday dhammaan rumeeyey. Dadkaas ayuu u yeerayaa. Wuxuu Rabbi yidhi: Kutiba calaykum, waxaa laydinku farad yeelay oo laydinku qoray, alsiyaama, soomkii, kamaa kutiba cala aladiina min qablikum, sidii loogu farad yeelay oo loogu qoray kuwii idinka idinka horeeyey. Oo soomku ummadda Maxamediyaha keliya waajibkuma ahayn, bal ummadihii horena sidaasoo kale waa uu waajib ugu ahaa. Markaasuu Rabbi yidhi: Lacallakum tattaquun. Waxa soomka laydinku farad yeelay lacallakum tattaquun, si aad u dhowrsataan oo macsiyada uga dhowrsataan oo xumaanta iyo dunuubta iyo shahwaadka iyo shubahaadka isaga ilaalisaan. Dadka uu Rabbi subxaanahu wa tacaala soomka ku farad yeelay waxa uu rabaa in ay muttaqiin noqdaan. Taqwaduna waa sifada ama tilmaanta ay leeyihiin dadka jannada dhaxlaya. Jannada wanaagsan ee la tilmaamay ee quruxda badan ee daarta lagu waarayo ah, ee daarta lagu nagaanayo ah, ee daarta lagu raaxaysanayo ah, ee geeri iyo xanuun iyo cudur iyo jiro iyo faqri iyo gaajo iyo